Harvard Business School waxa ay baarid ama cilmi baarid ku samaysay muhiimadda ay leedahay wakhtiga maanta lagu jiro, waxa ugu badan ee dadka professionalska ay u baahan yihiin inay bartaan, taas oo ah inay improve gareeyaan ama ay kor u qaadaan abilitygooda ama dadnimadooda ay kula communicate garaynayaan ama kula hadlayaan si effective ah, meel ku ool ama saamayn leh dadka, oo nolosha maanta lagu nool yahay aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba waxaad isweydiisaa, noloshu ma hadashay? Ma aha. Noloshu waxa weeye hadalkaagu miisaan macaan iyo meel fog ma tegay say dadku u fahmaan. Haddii aad khudbad akhrinayso iyo haddii aad ilmo wax u sharaxayso iyo haddii aad rabto message inaad gudbiso, sidaas awgeedaad waxaad u baahan tahay in aad ka faa'iidaysato fahanka hadalkaaga iyo saad u dooran lahayd, oo ah koorso ama cashir wiigagaa noo bilaabanaya, insha Allah.